Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Real Maths Private School. Maanta waxaan dhiganaynaa cutubka fasalka 11aad, cutubkiisa koowaad ee Relation and Function. Relation waxaa la dhahaa xidhiidh, functionna faansaar baa la dhahaa. Fasalka 10aad waad kusoo dhigatay cutubka koowaad, relation iyo function. Markaa kana wuu ku jiraa. Markaa tusaale, markaa relation haddaan maqalno, xidhiidh waxa weeye waa urur lamaanayaal hoorsana. Marka waxaan dhahnaa every relation is a function, but every function is not relation. Xidhiidh kasta waa faansaar, laakiin faansaar kasta xidhiidh maahan dhahan. Had iyo jeer saasaa loo isticmaalaa. Markaa saddexdan tusaale ayaan eegaya. Waxaa la yidhi tusaale, waxaa la yidhi magacaaga qor, magacaaga saddexan qor. Markaa sheeg xidhiidhka magacaaga koowaad iyo magacaaga labaad ka dhexeeya ayaana la weydiiyey. Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna waxaa la dhahay koob sonkora ayaa qiimihiisu yahay 20 bir. Markaa sheeg baa la yidhi order pairka, xidhiidhka micnihii lamaanayaashan horsan ka dhexeeya. Hadduu koobkii sonkortu yahay 20 bir, labadii koob timisay noqonaysaa? 40 bir bay noqonaysaa. Markaa isaguna waa xidhiidh, waan sheeganaa. Su-aasha saddexaad baan eegaynaa. Su-aasha saddexaadna waxaana la dhahay, su-aasha saddexaad waxaana la dhahay haddii Axmed caruurtiisu kala yihiin Maxamed, Nimco, Faarax iyo Safiya, markaa sheeg baa la yidhi xiriirka aabbanimo ee Axmed iyo caruurtiisa ayaana la weydiiyey. Waa saddexdaas su-aalood. Markaa waan ka shaqeynayaa, u fiirso, si fiican u fiirso. U fiirso su-aasha koowaad markaan ka shaqeynaya, waxaana la yidhi sheeg baa la yidhi ma xiriirka magaca koowaad iyo magaca labaad. Waxaan dhahnaa waxa weeye waa xidhiidh magaca koowaad iyo magaca labaad, waxa weeye waa xidhiidh aabbanimo dhahnaa, waa xidhiidh aabbanimo, xidhiidh aabbanimo weji. Su-aasha koowaad waa sidaas, xidhiidh aabbanimo aan dhahnaa. Su-aasha labaadna waxaana la weydiiyahayd halkii koob hadduu yahay sonkorta 20 bir, markaa order pair lamaanayaashiisa qor. Maxaan dhahnaa markaa? Waxaan dhahnaa marka koowaad waa halkii koob hadduu yahay 20, waxaan dhahnaa one iyo 20. Haddana waxaan dhahnaa two waa 40 buu noqonaya. Labadii koob 40, saddexdii koob 60, afartii koob 80, shantii koob 100. Saas u soconaysaa. Markaa qaabkan ayaa la dhahaa xidhiidh baa la yidhahaa. Su-aasha saddexaad markaa, su-aasha saddexaad waxay ahayd aabbanimo sheeg. Marka xidhiidhka aabbanimo markaan sheegano, waxaan leenahay aabbaha A baan kasoo qaadanaa, kuwa kalena xaraf xaraf baan kasoo qaadanaa. R baan dhahnaa, R waa relationkii, xidhiidhkii baan dhahnaa. Waxaan dhahnaa ma Maxamed waa aabbaha, Maxamed iyo Axmed baan dhahnaa, Nimco Axmed, Foosiye Axmed iyo Safiye Axmed. Waxaan ujeedaa Faarax Axmed iyo Safiye Axmed ayaan dhahnaa. Markaa saanaan u qoranaa, qaabkanaan loo qoraa. Markaa waa xidhiidhka ka dhexeeya Axmed iyo caruurtiisa. Sidan baa la dhahaa. Waad fahanteen baan u malaynayaa. Waa Real Maths Private School.